Haddii uu tegey, anigu okay baa leeyahay, wuu tegey. Haddii madaxweynuhu uu la soo tashanayo ciddii markaa isagu ama dowladiisa dan ugu arko ama si kale oo siyaasadaysan ula soo tashanayo, okay aa leeyahay.
Oo tashiga maxaa ku jira?
Laakiin
Tashiga maxaa faa'iido Jabuuti ka faa'iidina?
U kaadi, aniga horta ma caddayn karo faa'iidada qofku. Cid baa wadanka ka mas-uula, presidentiga u sarreeya ummadana ka mas-uula, dowladdana ka mas-uula, shacabkana ka mas-uula. Marka ciddu dan u arko asagu cidu kama celin karta, maogtay? Because
Bal su-aal baan ku weydiinayaa. Etoobiya, inaga Etoobiya iyo Jabuuti labadaasaynu kala rajeynay kuu tagayo. Etoobiya waxaynu leenahay waxaynu nahay dal aynu wax badan wadaagno oo ciidankeena inoo tababara, saraakiisha ugu badan ee Somaliland kasoo qalanjibay ciidamada inoo tababarta, dhaqaale iyo isdhexmar ganacsi inaga dhexeeyo. Dekada qalalan ee Wajaala iyaga ay u furan tahay, dekada 120-ka milyan ee Etoobiya dekadeena Berbera ay u furan tahay. Wax walba inaga soo galo, faa'iidana aynu ku kala qabno, ganacsigeenuna uu tago, kooguna inoo yimaado Jabuuti. Laakiin waxaan dhibaato iyo fawdo iyo furfur iyo fawdo aan Somaliland hayn oo kasoo galaa ma jirto. Ma waxaad leedahay waxaynu ku doorsanaynaa dhibaatada iyo jabka Somaliland baynu ku doorsanaynaa dalka aynu maxaan ku dhahdaye wanaaga iyo maxaan ku dhahdaye waxa badan ee naga dhexeeya aynu ku bedelanayna baadna leedahay?
Okaadi, waa kaga jawaabayaa. Horta niyow, siyaasaddu in yar lagu cabiri kara maaha, one minute wax lagu cabiri kara maaha, because marka kuleeyahay siyaasaddu one minute wax lagu cabiri kara maahan. Hortii cidda madaxweynaha ah, cidda madaxweynuhu meeshu asagu eeg, asagu micnaha danta gaarka ay wato, aniguna ma ogi, waxa laga yaaba idinkuna inaydaan ogeyn.
Noo soo ururi, walaal, adoo
Waa ogahay.
Waanu ognahay walaal, anagu iyo wax walba waanu adarasnaayo, ku socoyn adeer.
Cidda asagu micnaha wadankiisa uu isleeyahay ama si gaara ula soo tashanayo ama wax xaalad wadankiisa ka taagan kula soo tashanayo, horta waa okay. Ethiopia waa ogahay berigii dowladdii Muuse Biixi in bad la siiyey, waxyaabahaas waa ogaa. Laakiin ani iminka halkaa u tegey, haddii aana wax dhibaato aana jirin, waa okay aa leeyahay. Si gaara haddii loo tashanayo, de si gaara loo tashanayo wixii magarasa qadiid Somaliland ka baxsan oo kala soo horjeeda. Laakiin waxaa ogaya in wadan dad Soomaaliyeed ku nool yihiin uu tegey, madaxweynuhu yahay Ismaaciil Cumar Geele.
Muudka gal inaadeer, muudka gal. Soomaaliya waad ka sheeganaysaa, anagu Soomaali maba naqaana. Muudka gal inaadeer, wax Soomaaliya anagu maba garanayna, dad Soomaaliyeedna ma naqaano, dad Soomaaliyana ma naqaano. Soomaali af lagu hadla baanu naqaanaa, anaguna reer Somaliland baanu nahay. Wax Soomaali leedhaa ma garanayno. Xogow hadal inaadeer, xag jirka Isaaqa kolba qof yar hordhigaya, waadna soo hordhigay intiina kale saaxiibayaal.
Ha walaal, waan salaamay, waan fiican tahay.
Oo inoo soo yara ururiya hadalka walaala, yaanu nagu daba dheeraanine say dadku hadalka yaraga.
Ma doonin ku hadalka ku badiya ba, in badan hore waa la yidhi. Madaxweynahana dee warkiisu iska caddahay. Waxaa la yidhi actionkiisa iyo hadalkiisa laba isqabto maaha. Wuxuu ku hadlaa, wuxuu lahaa Somaliland ayaa aanu aqbalsan yahay, uu ku dhaartay, waa lagu dhaariyey. De haddana actionkiisii wax ka muuqato maaragtid. Hadday noqoto adigu hadduu uu hanjabo maxabuusteedii, dhinaca maxabuusta markasta wuxuu oran jiray Jabuuti walaalaheen. Xildhibaankiisa ka qayb gali jiray shirka Jabuuti, magacaaga hoos lagu dhigayo, maamul goboleed lagu yeerayo. Soomaaliya ta mar kale muu hanjabo. Marka warkiisu iska caadiyo. MU-giina de waa kan dowladdiisa waxay lahayd baarlamaanka ma la soo marin, haddana iyagaa ka dagaamayay in MU-ga baarlamaanka la mariyo. Marka de wuu iska cadda warkiisa oo cadowgu Somaliland ku yahay. Waa ninka waa lagu shaqaystaa, adigu markastoo ka naxa oo shacabkiisana kama naxo ama xamo kama gelin. Xakaana kursi qabiilu ku fadhiya. Qabiilkiiyu iyo dee in yaroo qabiilo wadanka ka xumaaday ayaa kursi ku alaaliya.
Qabiilka inaga daa, qabiilka inaga daa, inaada qabiilka inaga daa.
Anigaa ka tirsan abti.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Aniga qabiilka
Calaykum salaam walaalahi, muudka noo soo dhawo.
Anigiiba nin habriyoonisa saaxib, aan ku sheegnaa runta, ma fahamtay? Marka ninkan qabiil u isticmaalaya, qabiil yuu isku diray dadkana, dee qarinkana uma dhaxayo. Maantana waxaa kaasuu nageeyey. Weliba war kalaa soo baxay marka qoladii hargagixisada waxay yidhaaheen qoladii hargagixisada ee Somaliland qabatay yay ka soo dabadeen in Cirro soo daayo, taana laga yaabo inuu aqbalo de. Jabuuti fiqiya la jooga ninkii
Iyo Firdhiya, labadiiba Firdhiyana wuu joogaa.
Firdhiyo uu joogaa.
Cirina uu yeedhay. Marka Jabuuti ciyaar game kaare ciyaarsi leedahay, waxaan dhexeedanayaa Somaliland iyo Khaatumo iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland yaa dhexeednaya kaare ciyaarsa, wax iyadu kaa naxaysa ma jirto.
Soomaaliya waxay leedahay inaadeer, bal ku soco, inaadeer ku soco.
Marka wax aan kusoo dhameeya. Horta Jabuuti wax ay kaa naxayso ama Somaliland jeceshahay ma jirto, waayo waxaa ognahay berigiisiya beri diyaar lagu duqeyn jiray kuwii xuduud laga soo xudhay ee calool naahayay. Annaguna Etoobiya tagno, Etoobiya nagu soo dhaweysay meesha Etoobiya naga dhexdow. Jabuuti iyo Siyaad Barre waxaa uu cadowga nagu hayeen. Shalayna waa tii dee 30 sano naa qoslisay lahaa walaalaa nahay oo maalintii Muuse Bixiyaa runta soo saaray, waa tii tiri Muuse Bixi dhabarka midiya geliya, kaasi wax kaarkeedii colada soo saaratay. Marka maanta wax faa'iido kuwa le Jabuuti waa Soomaali, Jabuuti waa walaahi waar waa waxaas wax ka jira maaha. Yuhuudda ka dhow dadkan Soomaalida, Soomaaliya iyo Jabuuti yuhuudda lagu qaatay oo sharci bini aadan garanaya oo diin garanaya oo waxaan waa dadka ugu xumu adduunka, iska alaaliya. Intaas hore laa ku socda alaaliya.
Umu Ilyaas, waqti ma haysaa Umu Ilyaas?
Anaa rabay walaal inaan si yar dega, ma yar maysiin kartaa mise dad ba iga horeeya?
Waqti baynan hayn baan maraynaa, ku soco Umu Ilyaas. Fantastic, asxaabta dhammaantiin waa idin soo wada dhaweynaya. Umu Ilyaas, ma hadli kartaa walaal? Ku soco.
Haa. Waan yara waan soconayaa malaha 5 seconds, shaqaan ku jiraaye. Inaad horta waxaan rabaa terminologyga aynu iska saxno.
Sagalay, markaasaan kusoo hordhigay qaali, inta naga raali noqo.
Inankii halkaa ka degay wuxuu yidhi inuu maxay ictiraaf war horta Somaliland waa wadan weeyaan, wadan waxay noqotay already birthdaygeeni wuu soo socdaa. Waxa weeyaan 1960gii baynu qaadanay bishii lixaad 26deedii. Weli wadan baynu nahay, failed state baa sharcigeenii ku fadhiya oo United Nationka ku fadhiya. Marka waxaan Somaliland baa wax loo raaraadinaya iyo waxaan horta iska daaya. Inankii baan la hadlay, wuu degay, laakiin inaadan ninka Jabuuti wuu ka degay. Wuxuu yiri waxa ma ogidina, maxaad uga xanaaqsan tihiin? Waxa weeyaan Jabuuti markii hore qof waliba wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogayba wuu tegi jiray. Jabuuti way inoo sheegatay waxay tahay, waa kuwii ka muraar dilaacay MOUD maaragtay ee yidhi midi baa dhabarkana lagaga geliyey, cadowtinima inaga dhexaysa iyo dagaal ilaa intii oo dhan. Waxay ahayd Jabuuti hadduu madaxweynahaasi tago inuu Somaliland kawaanka saaray oo qalay bay cadaynaysaa, waayo ninka nolosheena kasoo horjeeda ee waxba inoo ogolayn ee ICU-ga u galay Somaliland baa ayaa wadan iga ag noqonaya, isagoo already wadanaba maaragtay oo waxeenii iyo sharciyadeennii iyo wax kasta la xaday ayay wax noqonayaan. Waxbaa usoo kordhaya ninka ka muraar dilaacay. Ninka maanta ka degay Somaliland muxuu usoo wadaa? Midda kale, Ciro waxaan ku oranaynaa beerka jecli, xaydha jecli, beerka jecli, xaydha jecli. Waxaan ahay peaceful, maxay baan ahay, waxaan ahay diblomaasi baan ahay, halkanaan ka degaya, hadhowna Etoobiyaan tegaya, ma shaqaynayo. Etoobiya iyo way ishaystaan iyo Jabuuti cadaawad weyn baana ka dhaxaysa imika. CC baad ku biirtay iyo Eritrea kooxdoodii miyaa oo markaa Somaliland iyo dowladihii wuxu tarayay ay iskaashiga lahaayeen, ay dhaqaalaha lahaayeen, ay wax kasta lahaayeen, meel baad iska dhigtay miyaa Cirooy? Anagu ku fahmi mayno. Maalintii dhaweed warqad waa kii speech dan samaystay ee English ku hadlay, ma suuxdin bay ahayd reer Somaliland la suuxinayo, ma been bay wixii oo dhan ahaayeen? Waxaa la yaala waxaa jiro oon imika Ciro ka qaata anuu ma garanayo. Confusion buuga dadkii oo dhan ku sameeyey. Waxa la yaala waxay Jabuuti u tarasaana ma jirto. Jabuuti anuu isaga nafsadiisaabaan uga baqanaya isagoo caafimaad qabinba inuu soo noqdo, because ninkaa waa lagu yaqaanaa inuu dadka wax cabsiiyo, soo ma ogidin? Marka waxa weeyaan bal waynu fiirin doonaa halkay xaaladdu ay ku dambayso ayaynu inaadeer eegi doonaa. Shaqaan ku jiraayo ku socda, aad baan uga xumahay like.
Sagalay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Maasha Allah, dad baa tihiin maasha Allah ahoo dee doodaha kala duwan dhegeysanaya. Waana fiican tahay in waxaan laga hadlo, waa masayrkeeni iyo kii caruurteena iyo caruurteena weeyaan, mustaqbalkoodii weeyaan. In laga hadlo waa muhiim.
Aragtidana waa lagu kala duwan yahay, bini aadan baynu nahay. Madaxweynuhu wuxuu safar buu u baxay, kan mid baa ka horeeyey. Anigu safarkaa ma taageersanin kumana kacsanin. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu wadanka wax wanaagsan u raadinayo, inaanu wadankiisa rabin, inuu qaayimayn. Markaa talada sidii loogu doortay in loo daayo oo maaragtay la yareeyo buuqa la yaraysto, sababtoo ah waa madaxweynaheeni, wafdigeeni baa la socda. Waxaa jira wadanku gudaha iyo dibadda labadaba in laga hagaajiyo way fiicanta. Wadankeena waxaad moodaa xagga gudaha iyo jaarka inaan xoog xidhiidhkeenu u xumaaday beryihii u dambeysay. Waadna arkaysaano xidhiidhkii waa la hagaajinaya, waa laga shaqaynaya. Sababtu qasab sanqar baan maqlayaa, qof kale maa ku jira mud. Waad waxa weeye xidhiidhkii waa laga shaqaynayaa, wuuna socdaa xidhiidhkii wuu hagaajinayey. Madaxweynuhuna wuxuu ku yahay diyaar buu u yahay cid kasta oo jaarka ah, waana muhiim dowladdu inay jaarka hagaajiso hareeraha Soomaaliya. Col baynu nahay, waa ka go-ayna, waa sax. Etoobiya iyo Jabuuti labadaba inay xidhiidh wanaagsan la yeelan iyo xagga badda.
Sagaley, maxaad ku kala doorsanaysaa Etoobiya iyo Jabuuti? Eeg imika madax, eeg Jabuuti xidhiidh dhow baa naga dhexeeya oo dhaqaalo leh oo amni leh oo wax walbala baa naga dhexeeya. Waxaan ku uri Jabuuti, laakiin waa wadan cadaawad ku ah Somaliland ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta aynu taaganahay 2025. Muddadaa dheer ee 70ka sano ku dhow waxa ay tahay Jabuuti meelaha ay Somaliland horumarka ka gaadhay leedahay. 60kii waxay samaysay markay kusoo biirtay Jabuuti saaxadda caalamka, ay xornimada ay heshay, inay dekada Berbera ataagto oo Berbera loo xidho. Dowladii Afweyne Berbera loo xidho, Somaliland oo dhan wixii ay dalban jirtay ama adduunka uga iman jiray dekada Jabuuti ay nooga soo degi jiray. Cadaawad ay noo qabtay diidanid inay dekadaha Somaliland horumaraan, inay Somaliland inay degaan ahaan inagoo Somaliland bayno Soomaaliya ku aynu midow, aynu Soomaaliya aynu mid isku nahay, ayay cadaawadda inoo haysay. Still tiiba inoo haysaayo, waxay inoogu kala duwan tahay ma jirto. Jabuuti mar walba waxay cadow ku tahay dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad meel gaadho ma ogola, boqonteed inaad ugu xidhnaatid bay rabtaa. Adigu markaa isdhexgalka iyo wanaagee jaarnimadaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Ayaba hadday kuu garan waayeen Soomaali dad dariskaaga ah way kuu ixtiraami waayeen, oy maanta aad og tahay Sool waxaa ka socda Jabuuti waxay ka tahay 90% baa la odhan karaa kacdoonkii bay ka ahayd. Alaan Sool waxay cagaha uga dhigi lahadaa iyadaa ka kow ah. Xataa waxay maraysaa Hawd Safaria dagaalkii ka dhacay Dawacalay inay iyadu xataa luku lahaydba, xataa ayaa xataa wararka hoose sheegaya. Awdal bay inaad farafaraynaysa rabtaa inay kuu kiciso. Jabuuti hadday jaarnimadii garan weyday, anigoo muwaadin reer Somaliland sababtaan u garanaya maxay tahay?
Waayahay walaal.
Laakiin sababtaad inoogu riixasaad wadanimo ka sheekanaysaa maxay tahay?
Sigu xabiibtii, waad ii sheegtay. Haye walaal macaan, haddaba iiga bax.
Ma adiga cadow weynaadero noo soo qaatay calan Somaliland?
Ma anigu?
Haa.
Maya, walaal, anigu may gabadh meelahaygaasan anigu marba doodeeda ka dhiibta. Haddii aad ku cajabin weydo hadal, waad i tuuri kartaa. Haddaad hadalka waan ka tegi karaa haddaad hadalkayga raalli ka ahayn, because bini aadamku waxa fiican inay isdhegaystaan oo hadalka rayga kala duwan. Qasab maaha, anigana waxba layga weydiin maayo, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Inagu waxaynu ka hadlaynaa waa isweydaarsi, sida aynu u aragno bes, aragtideena aynu dhiibanaynaa. Marka anigu naag reer Somaliland ahay, reer Somalilandnimadeeda anigoo ku qanacsan, waxaan aaminsanahay in dad reer Somaliland jaar la yihiin Jabuuti, weliba gobolada galbeedku ku xidhan yihiin, dhaqaaluhu iskaga xidhan yihiin, isku dhow yihiin. Wadanka laftarkiisu hadduu jaar kula yahay, meesha laga dumaa waa jaarka. Maadaama ay jaar yihiin.
Inaad jaar bayin ba ha odhane, populationka ku nool baynu 50% ku nahay, ku soco.
Anigu walaal 30kii sane u dambeeya Yurub baan jooga, hadalka la iska soo dhex galo ma fahmo, wallaahi ma fahmo.
Ku soco, ku soco.
Hadalka haddii marba layga dhex galo, waxa fiican qofku hadhow wadi weydiina markaan soo yara kufiyo. Marba haddaad iga soo dhex gasho waan iloobaa, doodii way iga lumaysaa, moogta.
Ku soco.
Dhegeysigu waa muhiim. Marka inaad hala yaabin sida hadalkaan ku hadlayo, hala yaabin, because anigu waan kaa duwanaan karaa, adaa saxnaan karaa, anigu waa khaldanaan karaa, bini aadan baan ahay. Laakiin markaan dhiibto, adaan hadalka igu celin, iga jawaab, macnaha su-aal iga weydii.
Marka inaad waxaan ku idhi waa isku xidhan yihiin dadku, waa dad isku baahan, waa dad walaalaa, waa dadkaasaad arkaysa. Somaliland iyo Jabuuti waa walaalo, waana jaar. Inaa Cigaal siyaasadda ninkaga badiyaa ma jirin, wuu xidhay wuuna furay markii dambe xuduudka. Odaygan siyaasadda in badan buu kusoo jira, waana nin diblomaasi ah, ma garata, siyaasadda wax ka yaqaan. Jaarkaagu hadday kula coloobaan, hadda jaarkeena caadigaaba adigu ka soo qaad.
Ina Cigaal lahaa aqlaalina isagoo xuduudku xidhan yahay buu dhintay, wuu xidho, wuu furay, ha odhan.
Haa, okay, waaya, wuu xidhnaa. Marka inaad argacso jaarkaaga xitaa caadiga hadduu kugu xumaado ma fiicna, ma ogti. Waxa fiican, qasabna maaha madaxweynuhu isla markiiba inuu siyaasadda qadiyadda Somaliland ka hadlo, inuu ka hadlo waxyaaba Somaliland lid ku ah, laakiin waxaa laga yaabaa dhaqaalaha, waxaa laga yaabaa waxyaaba muhiima in waxaa la socda wafdi xoog leh. Madaxweynaha inaynu nahdo aqalkii aanu kugu dooranay dhex fadhi oo xaggaa ha u dhaqaaqin, waa cambaarayn, oo xagga ha u dhaqaaqin oo waa cambaarayn, oo xagga ha u waxaa fiican qofka in xorriyad loo sii daayo. Bal horta eeg, dad baa la socda, waxbaynu hadhow ku qabanayna wixii soo baxa. Tan labaad, Jabuuti waxaad ku soo dirtay Etoobiya, maxaynu u kala dooranay? Markaas adigu tiri waxaynu u kala dooranay Jabuuti. Waxaa laga sheegay tiraba laba jeer hore uu diiday casuumadda oo wuxuu sugaya Etoobiya. Etoobiya heshiis bayna dhex yaalay. Heshiiskii isagoo ina dhex yaallo oo aynu ballansannahay ayaynu aragnay isagoo Muqdisho ka degay. Markuu Muqdisho ka degay kabacdi intii ka dambeysay wadanka dowladdaas waa dowlad quwad leh, Somaliland aad bay u jeceshahay, u danaynaysa inay la xidhiidhaan. Waxaan isleeyahay ra'yigayga markaan ku cabiray hadalkaa waa laga gaabsaday inaan weli Etoobiya ka jawaabin, diyaarna u ahayn. Xumaan inagu uma hayno, Itoobiyana way ogtahay inaan cadaawad ku hayn. Dana gaara haddaynu Jabuuti ka yeelanana Etoobiya ka xumaan mayso, inalamana soo xidhiidhin. Sidaan qabo cidima diidi karto hadday nala soo xidhiidho, because waa wadanka aynu quraynu dhaqaalaheenu isku xidhan yahay, aad iyo aad wadankeena uga ganacsi, dekedeena ku xidhan. Sababay u diido uu madaxweynaha iyo dadka la taliya u diidaan inay Etoobiya tagaan ma jirto. Etoobiya iyada ayaa ka fekertay oo Soomaaliya la heshiiso, xidhiidh hoose la yeelatay. Waynu inagana cadow inagumaaha, waynu sugaynaa ilaa intay noo yeedhin, laakiin ma aha inaynu somehow nidhaahno dowladihii kale oo inala hadli lahaa Jabuuti waxaan la ballansanay Etoobiya ee mada waa Etoobiya Jabuuti way wada kala ganacsadaan, halkay doonaan bay aadan, ciday doonaan bay xidhiidh la sameeyeen. Maxaa diidaya inta madaxweynuhu meesha tago waxyaabaha loo soo bandhigo, waxyaabaha uu qaadan waayana wuu ka tegayaa? Ilaa adduunka waa adigaan arkay, dowladdu waa wada hadla, maalin walba waxaa la is hor fadhiisiiyaa madaxweynaha Ukraine iyo Marka quruxay, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha ha loo daayo shaqadiisa, taasaan aaminsanay, waana dhiga.
Soo dhig soo dhig walaal. Walaal, madaxweynaha walaalo, madaxweynaha dadka reer Somaliland baa doortay, cod shacab buu ku joogaa. Dan wadadii loogu talagalay hadduu mari waayana waxa laleeyahay Cabdiraxmaan wadada kusoo noqo baa laleeyahay. Isku filanay qaado walaalo.
Waa si fiican, waa si fiican, haye.
Isku filanay qaado.
Aya in adeer, aad baan kuu salaamayaa ilwaaday. Intayna dhegaysanaysiiya ummadda kalena waan salaamaya daaqada saaranba.
Waa kaa qaadna walaalo, soo dhawow.
In adeer macaaney, waxa weeyaan reer Somaliland niyahow, runta aynu isu sheegno, 7dii sane ina dhaafay jeekin baynu marnay, waa la kala baxay. Waxaa lagu kala baxay midnimada Soomaaliyeed iyo inay Somaliland dowlad noqoto madax bannaan. In adeer, miisaankii waxa batay midnimada Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta reer Somaliland iyo shacabkeenna dad badaniba inay midnimada Soomaaliyeed aada u xiiseynayaan. Waay waxa meesha taallay waxay ahayd MOU-ga maalintii heshiiska lala galay. Waad arkaysay afka Soomaaliga waxa ku hadliya, waxa Soomaali sheegta adduunka meel kastaba, shantii qaaradood baan ku idhi, afartii kaleba qaylaa ka yeedhay. Xitaa reer Somaliland baa xisbigaa Wadani ka barooranayay MOU-ga uu ka qaylinayay. Waxaa laga qayliyey MOU-ga, waa laga wada qayliyey meel kasta oo la joogo. Waxaa la yiri ma dhici karto, wax dhici kara ma aha. Geed dheer iyo geed gaaban bay Soomaali koogii wadaadka ahaayee masaajidka ku jiray iyo kii aqoonta lagu tuhmayey iyo kii siyaasiga lagu tuhmayey iyo kii jaahilka ah ayaa dhinac u wada dhaqaaqay sidii loo fashilin lahaa MOU-ga. Haye, waana lagu guulaystay. Xisbiga Wadani kiibuu ahaa Etoobiya xisbi mancaarada onlineka intay ku wada sheekaysanayeen lalahaa xuduudaha iyagu noomaba iyo gacantaba nooguma jiraan. Sababta aad Somaliland maxay ahayday wadan inay noqoto aad ugu qorshaynaysaana MOU-gan iyo waxaan aad wadaan maxay tahay? Dib noogu dhiga, xilligan diyaaru ma nihin, ma bislin. Xisbiga Wadani buu ahaa rag ka socday.
Oo la garanayo oo rag waaweyna. Kii maanta wuu ku guulaystay, wuu helay. Markuu sidaa u helay, maxaa dhacay mataqaanaa? Intaanu xisbiga Wadani Heritageka wixii lagu sheegayay iyo xildhibaanadii faraha badnaa aanay yaacin, isla markiiba ninkii ugu horreeyay halkaa soo fadhiistay nin siyaasiya buu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro baa kuu diray. Waad garanaysaan ninkaana, waad garanaysaan. Cabdiraxmaan Ciroy, waxaan kaa codsanayaa inaad walaaltinimadii Soomaaliya iyo Jabuuti aad soo celiso, sida ugu dhaqsaha badanna xidhiidh la samayso. Haye, codsigaas nin siyaasiya baa dalbaday oo intuu urur samaystay ururkiisiina ka dejiyey Awdal. Maxaa dhacay markaa? Xisbigii Wadani oo guuraya iyo xildhibaanadii baarlamaanka fadhfadhiyey iyo dhammaantood ayagoo yaacaya ood moodid adhi haraaday oo albaabka inta laga furay biyo arkay, waa kuwii hal mar ooda jabsaday ee Jabuuti iska wada xaadiriyey. Waanu ku salaamaynaa, Cabdiraxmaan Cire, salaam baanu kaaga sidnaa, salaam baanu Ismaaciilow kuu sidnaa, waa kuwii lahaade. Haye, tee ti unbaa inadeerina hor timiday, tii aynu maalintaa daawanayna saa u soo wada taagnayn ayuunbaa dhab noqotay. Aniga taas
Kuna darso, kuna darso, waxaanu duminay SNM-ta gagaboodeen hortaagnadan meesha ka hor qaadnay dadkii Soomaali weyn ku kala dhex jiray.
Horta anigu qof baan maanta u baqday, Adna Aadan baan u baqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo wallaahi.
Adna Aadan baan aad ugu baqday. Ilaahw soo samata celi. Adna waanu baqday. Adni maxay ka doontay meeshaas? Adni meeshaas inay tagta may ahayn. Dadka godobta loo hayo ee in la madalufiyo la dhaafiyo adduunka ayay ku jirtaa. Waay, waa gabadh qadiyadda Somaliland ka dhab tahay, waa gabadh shakhsiyaadka Somalilandnimada ku dul dhimanaya ayay ka mid tahay. Shakhsiyaad baa inagu jira, siyaasi hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, shakhsiyaad baa reer Sheekh Isxaaq ku jira. Inta badani daacad ma aha, inta badani daacad ma aha, laakiin gabadhaasi number one inta daacaddaa bay ku jirtaa inay Somaliland dowlad noqotay, dad isku tashaday ay noqoto. Ilaahay ha ka samato saaro. Cadow bay u tagtay, guri cadow bay tagtee.
Aamiin. Aamiin. Ilaahay ka samata.
Anigu walaal Soomaaliyadu ma aqaano Ismaaciil Cumar Geelle, cadow baanu aqaanaaye. Waa ninka keliya Somaliland baad sheegtay, Soomaali oo dhan baanu rabin inay wax noqoto. Maxaad ka hadlaysaa? Soomaaliyadaa laga sheekaynayo ee adduunka ka jirtaa laleeyo laga yaqaanaa ayaanu rabin inay dowlad noqoto. Wuxuu rabaa sidii caruur uu dhalay inuu gacanta ugu wada yeedho dhammaantood, meel kastay joogaan farta inuu dhammaantood ugu yeedho, midna idhaahdo kac, fadhiista, dareera, yimaada, kala dareera, isku yimaada. Maalinba siduu doono fartuu doono wax ugu yeedhiyuu rabaa Ismaaciil. Dowladiisana loo la yidhaahdo iyadaa wax xalinaysa, magacna uu ku helo, dhaqaalo ku helo, maamuus ku helo, dalkiisa yaree waxba aan hayna uu wax ku noqdo. May fahantay? Somalilandna in adeer Siyaad Barruu ahaa markuu dowladda ahaa, dekada Berbere waa la xidhi jiray, Jabuuti baana lagala degi jiray wax kasta. Weligeed baa Berbere lala dagaalami jiray. Soomaaliya oo dowlada ayaa Berbere lala dagaalamayay, oo inta albaabada la iskugu xidha dhaqaalaheega Jabuuti la marsiinayay, oo Jabuuti halkaa ganacsigu ka socdo, albaabada la iskugu xidhay Berbera. Maxaa in adeer idinku dhacay? Weligeed baa Berbere lala dagaalamayay. Soomaaliya oo dowlad loo yaqaanay baa lala dagaalamayay Berbera inaana cadow ku istaagin.
Oy dowladda Soomaaliya jirta ee waqtigaas oo ay dekada Berbera u xidhaysay ay ku naasnuujinaysay dhulka inagu
Jabuuti bay ku naasnuujinaysa. Yes. Markaa in adeer meesha waxaa yaallaa mid baa meesha taalla naheedhaha. Ninkii Firdhiyaa loo yeedhay, Firdhiye iyo maxay ahayday Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamsana wuu imanaya. Waxaa laga wada hadli doonaa maxaabiistaas oo haya Firdhiye.
Waxaana la yidhi ra-iisul wasaaruhu, ninka ra-iisul wasaare ku sheegan, ra-iisul wasaare uma yaqaana dowladda fashilka ee Soomaaliya ka talisaa.
Filowar Dhiigley waxay iska dhigayaan inay wada hadashiinayaan maamulo iyaga ka mida oo dhexdhexaadinayaan.
Inaad erday dhegayso macaanay, horta ma sida wax u dhacayaan baynu Horta in adeerteen isfahano in markaynu ka nimaadno, amba faylar ha ahaato amba dowlad ha ahaato, laakiin xaqiiqada ina hortaalaynu ka hadlaynaa.
Halkaana ceeb weyn bay
Xaqiiqada ina hortaala waa maxay? Xamse wuxuu ka degay doonaa in Ismaaciil, afartaas ayaa ishor fadhiisanaya, waxaana lagu dhammaynayaa laba gobol oo waxaan ku maxaabiis kala haysta, ina kuwana la sii daayo, kuwaana la soo daayo, heshiiskuna uu ku dhaco halkaa, Firdhiyana deegaanka uu qabsado iyo heshiiska uu rabo loo saxeexo.
Cabdiraxmaanna la Ogolaysiiyo inay Sool ka madax bannaan tahay.
Yes, deegaanaa loo saxeexayaa Firdhiye. Maxaa kugu dhacay? Saxeex buu ku qaadanayaa, saxeex buu wuxuu ku qaadanayaa maxaabiistaasi iskama sii daynaya Firdhiye adeer. Goolkiisa siyaasadeed iyo hankiisa siyaasadeed iyo waxa uu rabo ayuu doonaya inuu ku fuliyo meeshaas. Kadib maxaabiistaas laisweydaarsado, raggaasina baan kuhi dhammaantood iyagoo is hor fadhiya. Dee waynu u wada joognaa, kaadi badana waa loo biya, waxa la waa loo gogol badiyaa. Waynu wada joognaa. Tan waxaan kuhi dinu nool nahay, waynu arki doonaa meeshay adduunka ku dambayn doonto. Ta labaad, inaadeer macaanay, Jabuuti Somaliland dhaqaala kama soo galo. Jabuuti wax allaale wax Somaliland ka soo gala ma jirto, laakiin Somaliland baa dhaqaale ay ka heshaa Jabuuti. Maraakab waxaa jirta, maraakiib oo weliba kajaynuhu kow ka yahay, maraakiibtaasi lasoo raro ganacsato reer Saxaaqanba reer Somalilandna, waxba yaanan qabiil odhane, ay maraakiibta dekeda Jabuuti lagala soo dega baa jira. Cashuur baa laga qaadaa. Lacagta waxa laga qaada ma taqaanaa? Markabka kontiinarka soo degaya dhaqaalaha laga qaadaa reer Somaliland. Jabuuti buu dhaqaalahaas u xaroodaa. May fahantay? Jabuuti maxaa innaga inooga yimaadaa? Ganacsatadeenu maraakiibta ay alaabta soo rarato ayaa dekeda Jabuuti lagala degaa, kabacdina waxay soo dhaftaa xuduudkaasay soo martaa, Lowyacadday soo martaa, saasay Wajaale kusoo gashaa. Maxaa inaga maxaa inooga yimaada marka inagu waxeena aynu halkaa la soo marno laga yimaado Jabuuti? Danta kale inaga inaga soo gashaa maxay tahay? Jabuuti iyadaa inagu noole, inagu kuma noolin. Itoobiyana waxa weeyaan waa run, dhaqaalo fara badani jaadka lacagtiisoo dee lacag malaayiin oo xagga qaadka abaa inagaga tallaaba. Haddana 90% dee anigu waxaan aaminsanay dhaqaalaha ugu badanee ina soo gala Etoobiya waa dekada Berbera, wixii maraakiib lagu soo raro, iyo ta Etoobiya.
Iyo Toba Jaale, dekeda Wajaale.
Aan ku yar noqday.
Labadaa dekadood Etoobiya u furan yihiin, 120-ka milyan ee Etoobiya u furan yihiin.
Inaadeer markaa midh been kuu sheegi maaye, waynu arki doonaa. Itoobiyana sideedii bay noogu walaal muudka.
Brit show muudkeeda galnaadan.
Itoobiyana waxaynu sugaynaa iyaduna inaad irshaxda hoos bay u dhigtaa, xagga kale jambalka u dhigtaa, ma fahantay? Iyaduna sideedii bay qaskeedii bilaabaysaa, halkan ay hawsheedii way bilaabanaysaa. Waynu arki doonaa insha Allah. Ilaahay sharkooga haynaga duwee ku socda.
Fantastic, soo dhawo.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waan islaamay.
Reer Jabuuti oo fadhiya, soo dhawo Fantastic inaada.
Maya, reer Somaliland baan, reer Jabuuti mihi. Anu reer Seylac.
Nin Ciisa baa tee, labadaba waa tahay, soo dhawo.
Maya, anu Somaliland baan ahay. Qabiilku waa gaar, laakiin wadankayga waa Somaliland.
Soo dhawo waay.
Walaal, waan salaamayaa dhammaantiin. Safarkaa baa laga hadlayaa madaxweynuhu ku tagay Jabuuti. Dee safarka anu waxaan u arkaa safar Somaliland lagu gowracayo oo iilka lagu la ekeysiinayo. Waxayna laakiin waxay ahayd wax layska sii ogaa oo dadka siyaasadda oo daraseeya wax badan ogay way iska ogaayeen inaysan u dhacayso. Inantaas baa kelmad tidhi oo waxay tiri dadka reer Somaliland laba shay bay 7dii sano kala doorteen: in ay midnimo u noqdaan Soomaaliyeed iyo inay qarankooga u dagaalamaan. Majoritygii dadka ay 55% ilaa 60% dhinac bay isku raaceen, beeshay doonaan ha noqdaan reer Somaliland, oo dhinac bay miisaankooga u batay. Fikirkaa waxaan aaminsanahay inuu sax yahay. Maxaa Jabuuti inaga soo gala? Wax lii wax inaga soo galaya ma jiro aanan ahayn burburinta, baabi'inta iyo dadkan oo la kala kaxeeyo. Laakiin waxaad ogaataa Jabuuti ninkaa joogay danta wadankiisu wataa, mid nin mowqifkiisa bedelana ma aha. Cidda markaa mowqifkeyga bedeshay ee waxaygii ka tanaasushay ee imika halkaa tagtay waa annaga. Horta cid qori nagu haysaayna dee ma jirto, ikhtiyaarkayagaanu ku tagnay oo madaxweynihii baa tegay. Walaashe waxay ka hadashay maxaabiis baa lagu kala weydaarsanaya. Ahmiyaddu maxaabiis maaha, ra-iisul wasaarihii baa imanaya. Dowladdii Soomaaliyeed baa sidii waagii hore dowladdii Kulmiye loogu saxeexay inay ka baxaan kumeel gaadhka ayaa seven chapter sevenkii laga saarayaa oo loo saxeexayaa. Warku waa cad yahay, arrintaana way soo bixi doontaa. Dowladda Soomaaliyeed baa iya halkaa loogu saxeexayaa. Wixii yaraaye xitaa laga siiyana iminkaa laysku raacinaya, dhammaystirkii weeyaan waxaan aaminsanahay. Markaa god bay ku dhacday Somaliland.
Marka fantastic, waxbaad leedahayba sheekadu Firdhiye way ka fog tahay oo Soomaali weyn iyo waxaasaabaa loo socdaa.
Firdhiye maaha. Firdhiye ma Xamsa imanaya. Xamsana waxaa loo saxeexayaa ma garatay, chapter sevenkii waagii Xirsi laga saaray in maantana laga saaro ayaa laga saxeexaya. Cirana uu saxeexaya, waa diyaar, waa loo diyaarsan, waa loo balansanyahay. Shayga labaad ee la saxeexaya ee halkaa lagu soo dhamaystiray waxa weeyaan heshiiskii MOU oo marka horeba aanu isku ogeyn. Ayaa waa fariin, laba fariimood baa meeshan loo tegay. Waxan maxaabiista waxan wax lagu qarinaya uun, saxaafadan waa laga qarin doonaa. Heshiiska Soomaaliya lagaga saaraya chapter sevenka oo si cad oo bilaa shakiya loogaga saari doono, iyo in Etoobiya loogu sheego wixii MOU-ga la odhanayay in dowladda Ciro marka horena ayna rabin, maantana ay fariin u tahay. Fariintaa in Cumar Geelle ugu tagtay leedahay Etoobiya waxba anu kuma hayo, ictiraafna cadaab uma galayo, raalli ahow, sidii wasiirka arrimaha dibaddu yidhi. Waa labadaa fariimood. Fariinta saddexaad ee maxaabiistu waa qorshe yaroo dusha laga dhayayo, laakiin labada loo socday waa labadaa. Maxaa shicibkan la gudboon? De waxba lama gudboona. Shicibkan codbixintooda way bixiyeen, qaraarkooga way qaateen. Qayb ka mida adiga 60% iyo 55% ba halkaa maray. Dee marka hore waxay nagaga dhacday siyaasiyiinta unbay inkaar nagaga dhacday oo kolba dhinacu ciimada, inkastoo Muuse sanadkii u dambeeyey uu fahmay dabinka uu dee dabinka bood noqday, laakiin intii yaraydu dabinka boodka noqdayna iminkaa lasoo gabagabeynaya, waa la israacinayaa. Wax alliya wax meesha naga soo raacaya ma jiro, laakiin waxaad naga soo raacaya inaan mawliidkii u dhigno oo Somaliland wixii la odhanayay neefafkiina aan usii diyaarino, aanan isku ducayno. Oo mana aaminsanin shacib ma garatay arrintaa wax ka samayn karay inuu yahay. Maxaa yeelay 30%, 40% hadday diidan yihiin, 60%-ka kale halkaa istaagay odhanay carayaa la hadli karaya madaxweyneheen. Waanan ka baxay, saasaan u arkayaa.
Markaad muwaadin tahay, adiga muwaadin reer Somaliland markaa tahay, maxaa la gudboon baad odhan karta dadka reer Somaliland ee aan ogoleyn arrimahaas oo kaleeto?
Wallahi dadka wixii la gudboonaan lahaa waa layska garanaya, laakiin waa minority dadka, waa 35% dadka, 65%-ka kalaa meel isku raacay. Marka waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku harfiyaan. Culummadii baa la dhexgalay, ganacsatadii baa la dhexgalay, wariyayaashii baa la dhexgalay, uqaashii baa la dhexgalay. Imika waxaa jooga intaas oo uqaal oo qabiil walba leh yaa kasii horreysay Ismaaciil Cumar Gel usii tagtay. Marka masaajida jimcaha lagaga hadli doonaa, la odhan doonaa madaxweynaha taageera. Wax in 35%, 40% ka yara hadhay wax ay samayn karaan ma jiraan. Marka waa in la istaad raaciyo baan aaminsanahay. Maxaa yeelay the majority baa lagala hoos baxayba. Wixii dee Muuse ku kacay, duufaankii Muuse ku kacay albaabada u xidhay ee uu yaabay ayaa halkan taagan oo difaaci doona. Marka waxaan leeyahay 34 sanaan wareersanayn oon dee war furuhu xaggee albaabku nooga xidhmi laayaye, waxaa noogu sii biiraysa dee muddo kale oo ma garatay haddana wareera sidii dowladdii hore Kulmiye. Waana nasiib darro dhacday. Shacabkana qabyaalad iyo waxa kala weyn iyo kala qaybsani iyo niman Ictisaam la yidhahdo iyagoo awood fara badan wadanka ku leh oo iyaguna xagga Soomaaliya la shaqaynayo oo madaxweynaha ag taagan. Marka afarta qof ee hadashan wax la odhan doonaan mucaarad baa tiina, aamusa, halkaa unbaa lagaga bilaabi doonaa iyo qabiil baad ka sheekeynaysin. Waa mahadsantihiin, saasaan u arkayaa, waa fikir.
Aad mahadsantahay Royalo. Balmudugga ka soo baxin adeer oo hadalkan inoo soo kufiya dadka ha wada hadal.
Hadal maanta Waan ku jiro dad dabada yimi baad siinaysaa.
Qaali Naruuray, waan ku soo hordhigaya sharafay inaad waan ku soo hordhigaya.
Asalaamu calaykum. Walaal, anigu waxaan u arkayaa arrinkan. Wallaahi dee Somaliland wax usoo kordhaya ma jirto. Inkastoo anu aan reer Jabuuti ahaan dee aniga aan ka hadlaya arrintan kowdhe. Jabuuti haddii run la isku sheego ma aaminsano madax banaanidiina. Ma aaminsano sheegaysaa 1000 sano haddii sii jirtana ma aaminsano. Markaas waxay rabaan waxayna ka shaqeynayaan midnimo Soomaali.
Xitaa Soomaaliya ma aaminsano, walaal. Waxay doonayaan kala daadsanaantan iyada dana u tahay in askarteeda halkaa Muqdisho lacag ku qaadato, maxaa la dhahaa, xaggana Etoobiya ganacsi kala samayso, iyadoo danteeda naga dhex arkaysaa. Markaas ina saa loo kala daadsan, xitaa ina Soomaaliya isku tagto afkay ka leedahay nacam, maxaa soo midnimo Soomaaliyeed. Markaste waxay tiraa midnimo Soomaaliyeed. Markaas xusbigan imika midayna markii dhawo Jabuuti yimaadeen waxay ku ololeeyay, ay yidhaahdeen midnimo Soomaaliyeed maanta sidnaa. Xitaa waxay yidhahdeen tiir baa ka baxay maanta Jabuuti dhexdiisa, tiir adkaaba ka baxay. Markaas seed u dhaxalinaysay? Waan ku tala jirnaa bay yidhahdeen, jid siraad baan ku jirnaaye, jidkaas siraad mar intaan ka baxayno waan eegayna. Markaas waxaan oranayaa de xitaa xukuumaddan way rabtaa iminka midnimo Soomaaliyeed way rabtaa. Markaas jidkii siraada ku jiraanna de weli way ku jiraan, dee kuwa b a b weeyaan loo qaadayaa walaal. Dee anigu waxaan rabay waddankaygii labaad Somaliland. Markaas waan dee shicibku hadduu taagan yahay oo dee weli toodii taagan tahayna, dee tii Ilaahay baa dhici ma noqonayso. Dee shicibka waddanka ugu soo jeeda la arkaya. Waxaa dhici doonta in ay dib u dhac u dhacnaano, ayo saxiixo badan marka la sameeyo, dowladda dambe timaado wixii inta dib soo qaadaysa, haddana wixii oo dhan samaynayso, waqti badan baa dib u dhacaya. Markaas waxaa odhanayaa xukuumadda ninka joogta waxay ku tala jirtaa midnimo Soomaaliyeed, walaalayaal, oo kaana ku socda.
Naruuray belmadka ka soo bax.
Inaad waan idin salaamay dhammaantiin, inta banarka saaran iyo inta hoos joogto, waa salaamantiin in adeer. Wallaahi aragtidayda anugu haddaan ka dhiibto, may ahayn inuu u tago Jabuuti, waayo Jabuuti innaga cadowgeenuunbay ayay inagu tahay, cadowgeenuunbay saaxiib la tahay. Innagana waxba inoogama yimaadaan, dhaqaalana inagama soo galo, taageero afna inagama soo gasho. Talugta ina haysaana waa Jabuuti. So maadaama ay sidaa ahayd oy weligeed ku suntanayd, aanu weligeed iskeen garab taagin, aanay weligeed macnii xataa af inagu difaacin, oy weligeed lahayd Soomaali bay ka mid yihiin, inuu maanta u tago anigu ilama odayga inaan anu eedeeyo ma rabo, laakiin ilama qurux badnayn inuu u tago maanta. Inkasta oo dee haddii Etoobiya bilmetel oo kale ay Etoobiya ay casuunto, Etoobiya waa ma garanaysaa, waa wadanka keliya dhaqaala inaga soo galo ee maaragtay aynu ka dhoofnay adduunyada ka gallo. Inaga prioritygeenu waa Etoobiya, laakiin haddii aanay casuumin oo Jabuuti casuuntay, wallaahi anu maan jeclayn inuu wasiiro u diro iyo waxaa mooyaane inuu isagu u tago iyo in lagu arko maaragtay oo lagu sawiro, hadduu doono xitaa isagoo diidanba ama se aan waxbaba saxeexayn. Ilaahay baa qaybka og wuxuu samayn doona, Ilaahay baa garanaya, inagu ma garanayno, way naga qarsoon tahay, waynu alalasgaraynaynaa. Laakiin in laguba sawiro uu meeshaa diyaaradu raac uu tago, anigu waan kasoo horjeeday, mana jeclin mana rabin. Waayo maalintii aynu Soomaaliya isku dhacno, iyadoo Soomaaliya isgarab taagtaa, innaga way naga soo horjeesataa, dekadeenna ayay la dagaalamaysaa. Iminka waxaan maqlayay DP World bay u yeedhatay, waxay doonaysaa inay tiraha soo xidh halkan oo Berbere ka kaalayo, aniga tayda dhiso horumari. Markaa dagaal hoosoo fara badan bay inagula jiraa. Inuu u tago absolutely wrong bay ahayd, yacni khalad weynuu ku dhacay bay ahayd. Wax walbana dadkaaga ku jecel ee ku doortay 65% kuu codeeyey ayaa la siiyaa, maaragtay qalbiyadooda la dhowraa. Laakiin siyaasiyiinteenna waxaad moodaa marka horena been bay inoo sheegaan, markay meesha tagaanna kuwii maahay, way isbedelaan, dad baa ku shaqaysta. Marka wallahi anuu markii hore dadka taageersan baan ahay, yacni inuu xisbigan isbedel inuu yimaado waan taageersanaa, laakiin qalbiga iga xanuunay marka la Jabuuti buu tegaya. So Jabuuti waxba inagama soo galaan, dhibaato inagu haysa mooye wax wanaago inoo haysaana ma jirto, waxna inagama soo galaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga xumo, disappointment ka ahay, waxbase kama qaban karo, waa madaxweynahaygii. Marka ku socda in adeer.
Fogaano muudka ka soo bax inaad ku soco. Fogaan arag ma joogtaa? Aarka gabilo waan ku salaamay inaad fogaan arag ma joogtaa walaalo?
Waa hadal miyaan kaba dhammaanay?
Adan ma dhamaanay. Fogaano ma joogtaa?
Sida ku soconaysa intaa waa la isu bareeray.
Haye, waayahay. Mustafa, ma ku socon kartaa walaalo?
Haa, bal waan oran dee kolley hadal dee hadal axma.
Dee hadal haba lagama bixshay, intaa hadal unbaa la wadaa, ku soco.
Hadal axma yidhaahdo dee in adeer Jabuuti Ismaaciil kii lahaa maaha. Somaliland waa la dagaalamayaa, iyadaan kala furfuraya. Cadowgayga cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Wax danuu Jabuuti inoo haysaa ma jirto. Nimankaa haddii la khiyaameeyana waxay doonayaan bay Jabuuti ka saxeexan. Macal Saylac bay rabtaa inay sheer ka gasho oo Berbera laga guuro. Ilaa intii la abuuray Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u dagaalamayaa ceelkaas Saylac ku yaalla dhulkaasi inuu Jabuuti raaco. Hadduu jaanis helana dee ka dayn maayo, lacag wixii la doono wuu ku bixinayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxay Etoobiya casuumadeediina u diideen, Jabuutina u doonteen. Ilaa casuumadda Etoobiya waa taalla, waa ka horreysaybe waliba saddex jeer bay Etoobiya soo
Waad og tahay shalow dambeysay inay militariga Etoobiya ay joogeen, maxaan ku dhahday, Gabiiley ay ku wada shirayeen iyo kuwa Somaliland.
Si adag baa loo wada hadlay, weliba dadkaa laga qarinayay. Ya, si adag baa loo wada hadlay.
Arkow, mauma Ismaaciil Cumar isagu mowqifkiisiisu halkii un kuma taagna. Cidda qorshahaygii bedeshay ee isaga raacday qorshihiisu annaga maaha.
Ismaaciil bartiisii kama dhaqaaqin iyo meel ka shaaba. Hadda hadduu gareerayaa weeye, stroke baa igu dhuftay arrinka aawadeed Etoobiya. Waa kii dee maanta markuu wax soo dhaweynaya gujinayay dhulkiyo gacan buu jiidaya.
Ah, waa iyadan buu bukaa, laakiin go'aankiisii ma bedelayso.
May, ma bedelin adeer, mana bedelaya wuu. Marka qoladeennu baa dee go'aankii bedeshay, saasuu ma og tahay. Inaad shilin hesho ah oo dalkaaga ilowdaa, wallaahi anigu ma garanayo. Meeshaa ceeb baa ka soo socota kolle. Dee anugu Jabuuti wanaag yaalla sandullaana lagaga dhigo safarka ugu horreeya inuu Jabuuti ku tago.
Ha, ma jiro. Weliba saxaafadda waa laga qarin doonaa, waa iska moogta.
Waa laga qarinayaa dee.
Ah, arrimaha 3 cisho oo dhan buu joogayaa. Marka Xamse 3 cisho wax la 3 cisho waa garanaysaa wax la qabanayo dee.
Safar yar maaha. Safar madaxweyne 3 cisho hayo safar yar maaha.
Waa la garanay, ha, waad garanaysaa wax la qabanaya.
Waa howlo waaweyn oo la qarin doono. Laakiinse ninkii jira wuxuu yidhi hebel hebel waa lagu hadalay, wuxuu yidhi halkan lagu hadalay meel Ilaahay joogo.
Arkow, aan kaa dhex gala, adaa ku socdee. Ma u malaynaysaa majority-ga ummadda Somaliland, majority-gaygu amba qabiil ha aaminsanaadaan, amba xisbi ha aaminsanaadaan, amba cid hala diriraane, xaggey kula tahay inay raaci doonaan? Ma danta dalkoogay eegayaan mise xaggii ay marka horeba u badnaayeen bay marayaan?
Inaadan labaan kugu kala qaadayaa. Lacagtaa meesha loogu ballan qaaday, haddii lacagtaasi dalka soo gasho, dadkeeda waa taqaanaa, qabiil iyo hunguri bay ku shaqeeyaan.
Waaya.
Lacagtaas intaanay soo gaarin dadkaasi hadday kacaan inunba wax isbedeli. Lacagtaasi hadday ina soo gasho, sida lagu sheegayna lacag aad u fara badan. Waayo horeba dee dadkan lacag baa loo siistay ee qadiyada leeyahay kumay codayn. Waayo lacagta 20 milyan baa lagu qiyaasaa lacagta.
Usoo yeedhi markeyga.
Haa, lacagta salaadiinta waa ku baxday
Ma ogtahay ma ogtahay 28 oday, 28 oday oo madax dhaqameed inay kasii horreeyeen oo ay halkaasii joogaan, ma ogtahay?
Nuur Juniorkaas
Oo Somaliland Oo qabiil kastaba ka kooban oo odaygu u yeedhay.
Waa la socdaa. Qabiil kasta waliba salaadiintii ugu sarreysay.
Waa kaa maasha waa ku socda.
Intaasina dadkun bay wada iibinayaan, waayo waxaa loo leeyahay madaxweynahooda.
Marka waayahay salaadiintan iyo xisbiga Wadani maxaa isdaba dhigay iyo dabinadan loo maleegayo dadka ummadda reer Somaliland lagu gowracayo?
Qaadanayaan in adeer.
Dee fikir baa laga siman yahay, walaal alwaada wax istaba dhigay.
Walaal Markaa ma la odhan karaa inagu shacab baynu nahay, innagaaba cidlo ka daalana? Ma la odhan karaayo dadkan qaranka hogaaminaya ama cuqaal ha dadkan Somalilandba labeento amba cuqaal ha noqoto amba madaxba ha noqoto, ee sidii dad horena yidhaahdeen waxaa fara ku tirisaba dadka laanta aaminsan.
Dee anigu waan aaminsanahay soonay kule mawlidkii baan dhigayaayo waxoogaa shan neef iyo waxbaan qalayaaye, ma garatay? Anigu waan aaminsanahayba hadday ganacsato tahay, hadday.